Raxiim. Waxaan jecelahay maanta inaan erey ka idhaahdo shaqaale ka mida wasaaradda hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku cabanayey amaba ku hadlayay baraha bulshada iyo warbaahintaba in gebi ahaanba laga eriyey shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay ka hayeen hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Waxaan jecelahay marka koowaad mujtamaca iyo dadweynahaba oo dhan inaan u caddeeyo haba yaraatee wax shaqaale ah oo shaqadaas laga eriyey haba yaraatee inaanay jirin. Marka koowaad, marka laga tegi waayo, waxaa jira shaqaale, markaan ka hadlo madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport, shaqaale 66 qofa oo temporary ahaa oo shaqada laga hakiyey. Sida la wada socotaan, sababaha shaqada loogu hakiyeyna, berigii hore waxay ahaan jirtay wasaarad, waxaa joo lahayd wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Herarig waxay u shaqayn jirtay amaba ay u dhaqmi jirtay sida wasaaradaha kale qaranku ay u shaqeeyaan. Isbedelkii dalka ka dhacay ee xusbigii madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka bedelay wasaaraddii nidaamkii iyo qorshihii hore ay u shaqayn jirtay, waxaana uu ka dhigay hay-ad sida adduunka oo kaleba iyaduna la mid tahay. Oo sida la wada socota, adduunku waxaa shaqeeya waxaa la Civil Aviation Authority. Civil Aviation Authoritygaas wuxuu line ministry hoos tagaa wasaaradda gaadiidka. Marka inagoo mar walba ku dhowaanayna amaba tallaabo hore u qaadayna, wuxuu madaxweynaha qaranku sameeyey inuu magacaabo maareeyo cusub hay-adda duulimaadada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqoto hay-ad iyo wasaarad way kala duwanaanayaan, laba qorsho ayay kala yeelanaysaa. Markaa maareeyihii wuxuu ugu yimi shaqada shaqaalo fara badan oo sidii markii hore wasaaraddu ahaan jirtay u shaqayn jiray. Isbeddel iyo reform kii lagu sameynayey wasaaradda, iyadoo shaqada iyo qaranku markuu qof mas-uul loo magacaabo uu dardar iyo shaqo uu sameynayo, waxa uu ugu yimi shaqaalo fara badan oo temporary ah. Shaqaalaha wuxuu ku sameeyey hakin, iyadoo reform kii hay-addu darteed uu socdo. Hakintaas shaqaalaha lagu sameeyey ayaa waxay keentay cabashadan oo ay shaqaaluhu ka cabanayaan. Markaa waxa aan dadweynaha u cadayna, haba yaraatee hakintaa mooyaane wax laga joojiyo shaqada si permanent looga cayriya haba yaraatee inaanay jirin. Waxaa kaloona caddaynaa shaqaalahaasina shaqaale temporary ah inay iyaguna ay ahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna aanu caddaynaynaa in cid gaara oo ujeeddo gaara oo laga leeyahay, sida iyagu carabaabeen ay yidhahaan wasiiradii kala horreeyey ee wasaaradda soo maray dadkii meesha ay kaga tegeen ayaa raadkooda la gurayaa, la daba jamacsanayaa, sida hadalladooda ku jirtay. Taana iyaduna waanu beeninaynaa oo wasaaraddan majoritygoodu waxaa ay tis qaaday oo ay si fiican u dhisantay oo ay diyaarado cusub yimaadeen intii ay jirtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaa ka shaqeeyey afar diyaaradood. Afarta diyaaradoodba waxay yimaadeen xukuumaddii madaxweyne, afar diyaaradood oo caalamiya, afartii waxay yimaadeen intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo jirtay. Wax badan oo la taaban karo, lagu faani kara bay xukuumaddii hore ay madaarada iyo wasaaraddaba ay ka qabatay. Marka xusbi kale oo mucaaridina dalka kumuu guulaysana, isla xusbigii Kulmiye labada madaxweynuun baa isbedelay. Markaa sabab raadadkii hore iyo tiirarkii hore loo guri karaa oo loo tirtiri karaa haba yaraatay iyaduna ma jirto. Taasina waa hadal barkumataala oo weyda baan qabaa, hadal saxana maaha. Qodobka labaadee jecel isagana aan ka dhawaajinayaan sheegaya waxa weeyaan shaqaale temporary ah oo si cadaalad darro ah loogu kala sameeyey oo qaarna la reebay, qaarna iyagoo ujeedo gaara la leglegay shaqada laga joojiyey, haba yaraatay iyaguna ma jiraan. Si cadaalada, cadaaladda Ilaahay baa dalka wada deeqda, si cadaalada oo siman oo fair ah ayaa hay-ad iyaa lagu sameynay. Wax alla wixii shaqaale ahaa ee temporary ahaa hakin baana lagu sameeyey, waxaana laystadoodii marka reshuffle-kan iyo isku shaandhayntan iyo isku dabahabeyntan hay-adda lagu wadaa ay dhammaatana, insha Allahu iyagana dib baa imtixaan looga qaadi doonaa. Wixii shaqaale ee qualifiedna ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, la qaadan doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirtay liiskoodana haddii wax shaqooyina damba soo baxaan, number one iyo priority ayaanu iyadana ka dhigi doonaa.
Markaa dib u curashada iyo dib u habeynta hay-addaas ayuunbaa waxa keentay. Sideeduna hay-ad marka la yidhaahdo iyo marka wasaarad la yidhaahdana, capacity-ga shaqaale ay qaadi kartaa, idinkuba caqligiina dee waa garan kartaan inaanay isku mid ahayn oo aanay isqaadanaynin. Marka hawsha maanta inagu soo kordhay ee wasaaradda hay-adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland ka jirta waa intaasun baan jecelahay. Reformkaa la wado darteed ayuun baan arrinta sababay. Dee wax kasta oo, allahuma salli calaa Maxamed, isbedel markuu yimaadana, sideedaba isbedelkuna xanuunkeeda iyo xanuun buu yeelanayaa. Waxaan jecelahay insha Allahu in wixii qaldan ee haddii qal jirana dib loo sixi doono, laakiin waxaan caddaynaynaa haba yaraatay wax qaladaad oo jira inay jirin.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka, miyaan ahayn in si kaysa aan loogu sheegin ee wakti la siiyo oo la waktigaasa hakinayda geliyey?
Waanu u sheegnay shaqaalahaas in muddo sida inta reformka la wado in shaqaalaha hakinta lagu sameeyey. Marka ay reformkaasi ay dhammaado ee hay-adda wixii shaqaale ay u baahan tahay, wixii ay ka maarmayso, wixii aanay ka maarmayn, maxaa temporary ah, maxaa permanent ah, marka sidaa loo kala dhidhiyo hay-adda, sidaa loo kala saarsaaro, ayaa iyaduna allahuma shaqaalaha loo yeeri doonaa, imtixaan laga qaadi doonaa. Marka wax shaqada laga caydhiyey xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba ay ku waayaan haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Yuusuf, maamule, magacaygu Cabdi Xared, waxaa ka socda Kalsan TV. Shaqaaluhu markay cabanayeen waxay sheegeen in qaarkood ay 8 sano shaqaynayeen oo ay dhowr jeer codsiyo gudbiyeen in payrollka dowladda lagu daro. Siday sheegeen ay ka warwareegeen mas-uuliyiinta wasaaraddii hore duulistii hawada. Maantana waxay sheegeen in markii ay codsadeen maarayuhu la kulmo uu ka meermeeray oo diiday. Arrimaha maxaad kaga jawaabsan?
Daniyo horta sideedaba wasaarad horta shaqaalahan cabanaya waxay ka tirsanaayeen shaqaalaha madaarka caasimadda Cigaal International Airport. Markii horena dee maareeyuhuna waa maareeyihii guud ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu ma qaba sabab ay maareeyaha ula kulmaan annagoo joogna. Shaqadu hierarchy iyo kala sarrayn ayaa ay leedahay. Marka annagu markaanu joogno shaqaalihii aan xukumayna hakintana la sameeyey, inaan wixii maareeyaha dee annaga isarkayno, shaqaalihii iyo maareeyaha cidda udhexaysay mar walba waa aniga. Wixii fariinaya uu soo furayna waanu sheegay, wixii aanu ka cabatikooda iyo tabashadooda aanu ka qabnana ay ka qabaanna way noo sheegeen. Siyaasad ahaan, hay-ad ahaanna wixii aanu u sheegi karin iyagana waan u sheegnay. Markaa ka dhaga adeeg laga dhaga adeego oo la diiday haba yaraatee ma jirto. Markii horena maareeyaha isma aqoona, may kulmi jirin ee cidda xafiiska iyo shaqada ay wada shaqayn jireen xiriir ka dhexeeyay annagaanu hayn. Iminkana anigu baa la hadlayo sidii ay haydu ku sheegay.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka celceliyaa inaan shaqaale in shaqada la abuuro mooye in shaqada la eraya ma jiro. Sidoo kale tirakoobkii shaqaalaha dowladda ayaa bilaabmay. Tani ma la odhan karaa iyadoo aan weli tirakoobkii la bilaabin ayaa idinku ka hor dhacday oo shaqaalihii qaar hakan kusii samaysan?
Adeer maye, horta hadalkayga inaad fahantaan baa qurux badan. Shaqaale la eriyey ma jiro, shaqaalaha waa la hakiyey. Reform baana hay-adda lagu wadaa. After reformka shuruga iyo kulan dambe hay-addu ay yeelato ayaa wixii siyaasadee imba imtixaan wixii laga qaadayo, wixii meel kale la geenayo, wixii shaqo ee loo baahdo soo celintooda la samaynaya. Laakiin shaqo la cayriyo, shaqada laga cayriyo habeerata ma jiraan.
Aad baad mahadsantahay, maamul.